Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbina. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo khasaare naf geystay iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo safar aan la sii shaacin oo kadis ah oo madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalka Itoobiya iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo ujeedka safarkaasi. Isla madaxweyne Farmaajo ayaa dacwad culus kusoo oogay mid ka mid a warbaahin dhowaan faafisay in ciidanka xoogga dalka ay ka qayb qaateen gaboodfallada ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Imaaraadka iyo Sacuudiga ma soo dhisi doonaan musharax ay ku kalsoon yihiin inuu ka adkaan doono madaxweyne Farmaajo? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena Cabdimaalik Muuse Coldoon xildhibaankiisa oo kashifay sir badan oo ku saabsan sida xaqdarada ahaa ee uu xirnaa iyo dadkii la sheegay inay soo eedeeyeen oo farta ka taagtay, sheegayna in iyagu wax eedeyn ah aysan u qabin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad si toos ah uga daawataan Hage Media. Waxaana kaa codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaaladeena kusii share garay garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka si xog dhammaystiran ay u helaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dalka iyo dibaddaba ku sugan. Qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu waramayaa in dad badan ay ku dhinteen, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxa iyo nuuca uu ahaa. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaas miino kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Gaariga oo ahaa nooca caasiga loo yaqaano ayaa miinada nooca dhulka ah qabsatay xilli uu marayay deegaanka Gaabo Gabdhoole oo ku dhow deegaanka Cabdidhoore oo duleedka ka ah Kismaayo. Sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, inta badan dadkii saarnaa gaariga ayaa ku dhintay qaraxaas miino, iyada oo kuwo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, kuwaas oo loo qaaday cisbitaalka ku yaala caasimadda maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa qaraxa miino ee haleeshay gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ah ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay miinada halkaas kusii diyaariyeen. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo gaari shacab ay saaran yihiin miino kula qaraxdo deegaanada u dhow magaalada Kismaayo, haddana dhacdadan ayaa waxay tahay mid ku abuurtay walaac aada u xoogan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, iyaga oo sheegay inay aada u jeclaan lahaayeen in ay maqlaan dadkii ka dambeeyey falkaas oo gacanta lagu soo dhigay. Waxaana sidoo kale faahfaahin dhammaystiran aan qaraxan ka soo saarin laamaha amniga ee maamulka Jubbaland oo markaasi si kooban uga hadlay oo keliya in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen falkan, balse howlgallo ay sameeyeen haba yaraatee ma aysan soo bandhigin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka degay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo safarkan uu yahay mid kadis ah oo aan lasii ogeyn. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweyn halkaas ugu sameeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Etoobiya Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, Farmaajo ayaa halkaas uga qaybgalaya meertida 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika ee sanadkiiba mar xilligan oo kale la qabto. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadeedka 2006 iyo waa 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay kheyraadka Afrika wajahayaan dadka inay ka faa-iideystaan, saameynta xanuunka COVID-19 iyo weliba waxyaabo kale ayaa looga hadli doonaa meertadan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo bandhigi doonaan aragtida Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaranka guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrika, sida ay ula shaqaysan doonto Soomaaliya, islamarkaana wax badan ay isdhaafsan karaan.
Waxaana sidoo kale Madaxweyne Farmaajo lagu wadaa in talooyin uu ku biiriyo dib u habeynta la doonayo in lagu sameeyo Midowga Afrika xilligan, iyo weliba waxyaabaha Soomaaliya dhibaatada ku noqon kara iyo waxyaabaha Soomaaliya faa'iida ahaan ay u heli karto. Isla sheekooyinka ku saabsan Farmaajo ayaynu ku guda jirnaay. Waxa uu dacwad kusoo oogay mid ka mid a warbaahintii dhowaan baahisay in ciidanka xoogga dalka ay ka qayb qaateen dagaalo gaboodfal ah oo ka dhacay qaybo ka mid a dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa dacwad u dirtay wargeyska caanka ah ee The Globe and the Mail, kaasi oo 20-kii bishii lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagaga been abuurtay inay ka qayb ahaayeen dagaalkii gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya, sida dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay, islamarkaana ay xasuuq ba-an ka geysteen ciidamadii halkaas ka dagaalamay gobolkaasi, balse dowladdu ay sheegtay ciidan Soomaaliyeed in halkaas marnaba aan la geenin. Warqadan oo warbaahinta loo soo dosiyey kuna taariikhaysan 25-kii bishii lasoo dhaafay ee January 2022-ka, oo ku aadan 5 maalmood kadib isla maalinkii warbixintan been abuurka ay dowladda ku tilmaamtay uu daabacay wargeyska, ayaa lagu qoray luuqad adag oo xambaarsan fariin ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto wargeyska The Globe and the Mail haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee ay ku salaysan tahay warbixinta been abuurka ah ee lagu daabacay wargeyska. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri: warbixintanu waa mid si cad lagaga been abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba faragelin arrimaha dalal kale. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku faanayaan ciidankeena geesiyaasha ah oo u taagan difaaca dalka iyo dadkayaga. Marnaba ma aha kuwo ku xadgudba xuquuqda aadanaha sida aad warbixinta been abuurka ah ku sheegteen, ayaa lagu yiri qoraalka. Balse mas-uuliyiinta wargeyska haba yaraatee wax jawaab ah oo ay arrintan ka bixiyeen ma jirto, iyadoona hadalhaynta ay sii socoto marba marka ka dambeyso. Laakiin waxa aan la ogeyn sida wargeyskan uga soo jawaabi doono. Imaaraadka iyo Sacuudiga ma ku guuleysan doonaan inay soo saaraan musharaxa ay ku kalsoon yihiin si danahooda siyaasadeed ay ugu meel gaaraan? Safarkii dhowaan uu ku tagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay Abu Dhabi waxa uu abuuray shaki aada u xoogan. 4 maalmood ayuu qaatay safarkaas, waxaana la aaminsan yahay in xubno uu ku jiro Saciid Deni iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay safarkaas qayb ka ahaayeen, inkastoo Saciid uu qeybtii dambe ee shirka ku biiray, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana ujeedka uu ahaa in Imaaraadka saddex qofood mid uu doorto si uu usoo saaro una noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in markaasi Imaaraadka ay hadda ku qanacsan yihiin soo saarista mar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markii uu soo baxayay waxaa loo arkayay in Imaaraadka garab xoogan uu ka helay, haddana waxay u arkaan ninka ugu fursadda wanaagsan. Laakiin ma cadda in ay sii kala xulan doonaan musharaxiinta miiska u saaran oo Dani ay ku dhici doonto gacanta, islamarkaana dusha laga dharbaaxi doono si uu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqon doona hogaamiye la tijaabin doono, maadaama xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowlado kala duwan oo dowladii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay qayb ka tahay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in saddexdan mas-uul ay Imaaraadka iyo Sacuudiga wadatashi dheer kadib mid ku qanci doonaan si loogu jibiyo Farmaajo in mar kale dib uu soo laabtana looga hor istaago. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda akhriya waxay u arkaan si kastoo Imaaraadka dhaqaale uu ugu bixiyo xilligan doorashooyinka Soomaaliya, musharax kastaa shaki ayay ka qabaan oo waxay ka baqdin qabaan si la mid ah Farmaajo cashiro inay ka barteen siyaasiyiinta, hadhowna irdaha ay ka xiran karaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Ugu dambeyntii, xildhibaanka wariyaha dhowaanahan ku xirnaa magaalada Hargeysa, Coldoon, ayaa sheegay in jaamacadda iyo iskuulka la sheegay in dacaayadda uu ku sameeyey wariye Coldoon aysan haba yaraatee u qabin wax dacwad ah oo xeer ilaalinta loo gudbiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse dowladda ay arrintan ka dambeysay. Wuxuuna tilmaamay kulamo kala duwan oo dhacay inay ku xaqiijiyeen arrintan, islamarkaana ay la kulmeen dhinacyada la aaminsanaa inuu u xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwa oo ajnabi iyo Soomaaliba isugu jiray, islamarkaana u sheegay qoyska iyo qaraabada Cabdimaalik Muuse Coldoon in iyagu aysan jirin haba yaraatee wax warbixina oo ay u gudbiyeen xeer ilaalinta ama ashtako ah. Laakiin Cabdimaalik oo Dhowaan lagu waayey wax dembi ah, islamarkaana ay maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo, ayaa dowladda xeer ilaalinteeda waxay dalbadeen muddo dheeraad ah in la siiyo si ay baaritaano u sameeyaan, cadeymo dheeraad ahna ay u keenaan. Iskuulka Abaarso iyo weliba jaamacad ayaa la sheegay in ninkan uu xadgudub ku sameeyey, isagoo sheegay waxyaabo dhaqan xumo ah in lagu baro qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaase arrintaas aada uga carooday dad uu ku jiro madaxweynaha Somaliland oo tilmaamay in dacaayadda uu sameeyey wariyaha uu ku mutaysan doono in liinta uu ku cabo xabsiga. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma aha markii ugu horreysay oo xabsi la dhigay. Tiro dhowr jeer ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo dadaalo ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo ehelkiisa lagu soo daynayay. Laakiin hadda cadaalad ayuu helay, oo waxaa la sheegay in uu sifo sharci darro ah ku xirnaa ninkan, islamarkaana in lasii daayo xaq uu u leeyahay. Xildhibaankiisa ayaa tilmaamay in rajo badan ay ka qabaan in bannaanka uu soo baxo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.